Dhiig anoo ku kaacaya ayaan habeenkii qori la wareegi jiray dhexdiisa.
Salaad Maxamed Kulmiye oo loo yaqaano Cimri Aake waxa uu ahaa shaqsigii badbaadiyey tuulada ciyaaraha ee Muqdisho xilli ay adkeyd xaaladdu. Waxa uuna Salaad ilaalo ka ahaa garoonkan 16 sannadood, isagoo ku waayey dad qaali ah intii uu waardiyaha ka ahaa tuuladan.
Dhibo badan waa ku soo marnay, dad waa ku dhintay, waa lagu dilay, walaalkay baa ku dhintay, aabbahay dhalay, ina abtigay baa ku dhintay. Ma garata dhibka aan ka soo marnana, mana aanaan hoyo jirin, mana aanaan harsan jirin. Birta ku tiilay ayaan ilaali jirna. Habeen la arka iyadoo safeero lagu garaacayo oo lagu goonayo ayaan ka qaban jirnay.
Dhowr jeer ayuu ka badbaaday shirqoole loo maleegay si naftiisa loo dhaafiyo, maadaama uu ku adkaystay badbaadinta Istaadiyo Muqdisho, sida uu ii sheegay. Mar waxaa lagu dayey laaluush si biraha tuulada ciyaaraha loo furfurto, balse Cimri Aake intaasba waa diiday.
Waxaa la ii keenay lacag aniga markii anfacday. Waxaa laygu siinayey garoonka berihiisa in la fuqsado. Niman ganacsataa ayaa daniyey inay fuqsadaan.
Naynaastuu ku caan baxay Salaad Maxamed Kulmiye waa Cimri Aake. Waxa uu iiga sheekaynayaa wixii uu naynaastaas ku mutaystay.
Waxaa la iigu bixiyey qorigii aan meesha hantida ummadda ku difaacaya, magacu iigu baxa, saasuu ku baxay.
Dad badan haatan ma aqoonsan karaan Cimri Aake, balse magaciisa waa ay xasuustaan, sababa ay ka mid tahay da'da oo ka daba timid iyo maqalka oo ku yar, balse dhallinyaradii degganayd xaafadaha Tawfiiq iyo Xamar Jadiid way aqoonsan karaan weli.
Runtii adeer Salaad Maxamed Kulmiye waxyaaba aan ku xasuusanan waxaa ka mid ah, aniga xasuusteeda macnaha 2003 ilaa 2006 xilligaas inta badan garoonkii maa jiray oo aan ku ciyaari jiray anoo aad u yar. Waxyaabaha muhiimka aan rabo inaan dadka xasuusiyo aan Salaad aan aqoon waxaa ka mid ah, xilli kastoo adeer Salaad garoonka aan ku arko wuxuu wadi jiray qora aaka ah. Magacan Cimri Aake waxa uu kula baxana waxay ahayd in qorigaas uu mar kasta uu wato uu ku difaaci jiray agabka iyo hantida yaalla garoonka Istaadiyo Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayuu fariin u diray Salaad Maxamed Kulmiye isagoo ku sugan xaalad liidata, waayo weli waa ilaalo xarun lagu xareeyo baabuurta si biilka reerkiisa uu u dabaro. Waxa uuna haatan gacansiin ka dalbanayaa qarankii uu diiday hantidiisa in la boobo.
Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, hadday dowlad Soomaaliyeed tahay, dhibaatadii halkaan naga qabatay oo lafahayagana lagu khatar geliyey, walaalahayana ku leedeen, waxaan codsanayaa waajibka aan leenahay dowladda Soomaaliyeed aan ku leenahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan bahda isboortiga oo dhan, waxaan codsanayaa in dhibkanaga wax laga qabto, in dhibkanaga wax laga qabto ilaa iyo hadday taaganta. Ma garatay? Ilmahay guri jiingada oo kiraa hoosta ka dulalay ku jiraan. Kirada waxaa iga bixiyeen nin islaamada iga bixiyeen oon soo bariyay. Wax cunaana, wax la cunana waad ii jeedaan, ma qarsoona.
Talaadadii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dib u furay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho 16 sano kadib, iyadoo ciyaaraha kala duwan ee dalka dib loogu ciyaarayo sanadkan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.